Waxaan rabaa gabadhaa gadaasheeda ka muuqata, badankiin waad fahanteen, inta aan fahminna waa walaasheen samaan badan, asturan, Nasro Abtidoon. Badankiin aan dhihinba, gebigiinba waad wada taqaanaan gabadhaas Nasro Abtidoon la yidhaahdo. Haddaba gabadhaasi maxaa ku dhacay? Sidey wax u jireen? Sidee wax u dhaceen? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Oraahda iyo difaaca nagaga aadanna gabadhaas walaasheennana halkan ayaan ka odhan doonaa. Cid walba oo jecel samaanta hablaha Soomaaliyeed ha sii share garayso, like-tana ha saarto, la wadaagta saaxiibadeed barnaamijkan. Hadday tahay marka kuugu horreyso ayay timidna, fadlan ii follow garee page-kan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Walaasheen Nasra Abtidoon waxaanu ognahay inay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed kuwa youtuberada ah ama social mediaha ku jira kuwooda ugu sharafta badan, kuwooda ugu asturnaanta badan, kuwooda ugu qiimaha badan inay tahay ayaad ogtihiin, Soomaali Maxamedey, innaguna aanu ognahay. Haddaba gabadhu markay asturan tahay oo ay dhowrsan tahay oo ay sharaf badan tahay, waxaa jira laba cadow oo ku wareegsan ama hareeraheeda jooga. Labadaasi cadow waxa ay kala yihiin: kow, mid waa dumarka asaageeda ah laakiin aan asturnayn ee social mediaha ku jooga dabadoodii naasahooda, kana masayrsan asturnaanta gabadhaas iyo sida wanaagsanay social mediaha ay ku joogto oo sharafta iyo karaamada loogu hayo. Kuwo waa kuwaas oo waa gabdho kaleeto. Kuwana waa rag aan dumarka wax dhaamin, waana shayaadiinul insi oo jecel gabarh kasta oo Soomaaliyeed xumaanteeda inay faafiyaan, qaawnideeda faafiyaan, sumcaddeeda iyo sharafkeedana ay ku dheelaan. Labadaas ayaa ku hareeraysan gabar walba oo asturan oo iyadoo asturan social mediaha ka shaqaysata joogta. Marka haddaba Nasro maxaa ku dhacay? Nasro waxa ay la joogtay, wakhtina la qaadanaysay saygii Ilaahay u banneeyey, xaajigeeda ayay qolkooda ku wada jireen. Gabdhaheennuna waa kuwa iska qalbiga furane, Snapkeeda ayay fiidiyow iskaga duuduubanaysay, xasuus ahaan u hayso ay ka rabtay. Laakiin sidai ayadu wax u rabtay uma aysan dhicine, sida shayaadiinul insiga ku hareeraysanee rag iyo dumarka leh ay wax u rabeen ayay wax u dhaceen. Gabadhaasna waxaa laga jabsaday Snapkeedii. Iyada horay ayay idinkugu sheegtay, mar kale iyadoo idin dhahaysa "Snapkaygii ayaa layga jabsaday", waatanaa ila daawada.
Asalaamu calaykum asxaabteeda. Waxaa ogeysiinayaa iyo familiga dhammaan intii igu jirto in ciwaankayga Snapchatka hawada uu ka maqan yahay oo liiga jabsaday. Wax allaal wixii muuqaal oo ay kala baxaan dadkaas ay social mediaha soo geliyaana inaanan aniga ahayn. Weligay ani qoorteyda social media 5 sana ku jiraa, qoorteyda ayadoo qaawan qof i arka meedin ku jiraa, yacni ay soo geliy markaa xitaa qamaar xirana.
Haddaba abaayo Nasro, adiga iyo gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda asturan ee sharafka badan ee aynu sumcadda u wada hayno ee sida wanaagsan oo Soomaalinimada leh, islaamnimada leh nagula jooga social mediaha, garab buuxa ayaynu u nahay, difaac buuxa ayaynu u nahay. Annaka ayaa gaashaankiina ah, cadowgiinnuna idinma dhibaatay karaan insha Allah. Kolley qofkaasi waa qof isqarinaya oo isqarinaya oo isqarinaya oo isqarinaya, laakiin mar ayuu bannaanka u soo bixi doonaa, daaha gadaashiisana ka imaan oo ka soo bixi doonaa oo bannaanka cad isu soo dhigi doonaa. Marka abaayo Nasro, adiga iyo gabdhihii aan soo sheegay kuwooda sharafta badan, sumcadda leh, asturan, sida wanaagsan ee Soomaalinimada iyo islaamnimada leh nagula jooga social mediaha, garab buuxa ayaynu u nahay. Adiga Nasra ahaanna garab buuxa ayaynu kuu nahay maanta, oo wax allaali wixii gabar nala dhalatay ama walaasheenna nala dhalatay nagu hooyaiyo aabbaha ah aan ka difaaci lahayn ayaan kaa difaacaynaa. Af iyo adin hadday noqotoba garab buuxa ayaan kuu nahay. Siiba gaar ahaan ani ahaan garab buuxa ayaan ku ahay abaayo. Adigana waxaan ku leeyahay, tani waa ay kugu dhacday, Marnaba ha u joojin, never give up, ha isdhiibin, cadowgaagu yeysan kugu maadsanin. Waxaani way dhaceen, adigana ma aadan samaynin. Shaydaan, shaydaanul insi cadow kugu ah ayaa sameeyey, xag Allana waa ay ka qorneed, wax la baaji karay ma aysan ahayn. Laakiin waxaan kugu xaqiijinayaa sharafkaaga, sumcaddaada, dadnimadaada, karaamadaada cirbad caaradeed in la eg xitaa waxuma aysan dhimin. Hase yeeshee intii shalay Soomaaliya kuu haysay in ka badan ayay kuu sii hayn doontaa, kuuna haysaa. Anigana aan ugu horreeyo, sidii shalay si ka badan ayaan garab kuugu ahay, kuuna aaminsanahay. Waxaan ku leeyahay, abaayo Nasroy, waxba kaama hadlaysna, waxbana kaama hallaabin. Saaxiibka ayaad la joogtay, qolkaaga ayaad ku jirtay, ma aadan dhibaato kale ma aysan jirin, wax kale ma aadan samaynayn. Alxamdulilah dheh. Cadowgaaga iyo saaxiibkaagana waad kala baratay. Nasro, boqorad baa tahay, boqorad baa tahay. Waan dareemi karaa qof xitaa qoorteedaas aan la arki jirin haddii video noocaas oo kaleeta laga faafiyo, culayska iyo dhibaatada ay dareemayso waa waxaan fahmi karno. Laakiin hal xabo kuma dhimin, wax dembiyana kuma lihid. Sidii shalay, meeshii shalay aad joogta meel ka sarraysa inaad gaartid maahane, meel ka hooseysa ma aadan tegin. Kuwa cadowga gabdhaha Soomaaliyeed ahna ee ragga isku sheegaya, laga roonayaasha ah, bidixlayaasha ah, horta waxaa la soo ogaaday dadka ama ragga kuwa isku sheegaya ee dumarka Soomaaliyeed fiidiyaasha ka faafiya, ama ha jabsadaan ama iyagu ha ka duubaane, waxaa la ogaaday in ay yihiin khaniisiin laga roonayaal ah oo wax matarayaal ah. Aniga ayaa halkan idinkugu xaqiijinaya. Rag haddaad aragtid nin ragnimo sheeganaya ee gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa xumaanteeda faafinaya ama raadinaya, waa khaniis, waa laga roone, waa kuwa bidixda ka laafyooda. Sababtoo ah raganimo uu ragga ku dhex joogo ma lahan, dumarnimo uu dumarka ku dhex galana ma lahan. Waa in uu u dhexeeyaa rag iyo dumar, waa in uu ceeb uun uu raadiyaa. Marka Nasro, waxa ku dhibaateeyey waxaan ku dhihi karaa waa wax adiga kaasii hoos ah, adiga kaasii hoos ah. Marka waxba ha u bareegeynin, ha u jixinjixin, ha u qabanin waxaanu.